نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك واحي بلادك الميت يا أرحم الراحمين برحمتك نستغيث. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا بالعباد والبلاد والبهائم وسائر الخلق من الضنك والجهد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك يا رحمن واحد بلادك الميت يا الله يا حي يا قيوم برحمتك.
Abaaro xoog leh oo ku dhuftay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa saameyn weyn ku yeeshay deegaanka Ijaara. Culimada beesha Samoodal ayaa deegaanka Ijaara u diray booyado si bilaash ah ugu dhaaminaya dadka abaaruhu saameeyeen. Ugu horeyn waxay u kurgaleen xaalada Baldoos Cadde ee ku yaala deegaanka Huluuqo, iyagoona warbixin ka dhageystay odayaasha Huluuqo.
Haddaan reer Huluuqo nahay, dhibka annaga wuu fara badan yahay, dhibka annaga wuu fara badan yahay maanta. Dhibka nahaasuna waxaa ugu badan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, kolba dhibka waxaan umalayna xag Allen buu ka imaadee. Dhibka nahaasuna oon baa noogu badan, oonkaas oo maanta meeshan siduu ninkii iga horreeyey sheegay, hataa geela hata meeshan imaaday maanta ilmihi Haluuqo waxay daawanhayaan geel meeshan soo dhacay, geelna waxaan soo riday un oonkaas iyo dhibaatadaas. Culimmadaas waxay ku sharfan tahay oo ay ku mahadsan yihiin oonu sheegaynaa adduungoynaha aan ka sheegaynaa booyadihii ay noo soo direen, booyadihii biyihii markii noola soo diray booyadaha waxaan rabnaa inay biyaha nooga soo qaadaan oo meel biyo laga qaaday ma hayno. Wixii taaganna waad arki haysin. Habeenkii xalay ahaa 9 saac oo habeenimo ari waxaa soo dhacay la dhahayo kuna cidaha kuna waxaasaa xalay imaanayeen. Waxaasna meeshin dhex taaganna waa meeshaad arkaysaan. Adduunyana waxaan u sheeganaynaa culimadaa sharafta badan, madaxdaa noo imaatay ayagoo ku mahadsan, waxaan sheeganaynaa maanta kaalmaan baahana, kaalmo Ilaaha iskale.
Waxaa mahad Ilaahay baa iskale, culimadii noo soo gurmataa mahadda iskale. Matoorna ma hayno, matoorkiin haysana waa jabe, waa jabe matoorkiin haysana. Wuxuu u baahan yahay suubis. Luuqa oo geel dhaco waa la isku soo baxoo la daawanhayo, rag iyo dumar. Wuxuu naga naxay gaal iyo islaam, gaalkaba wuxuu ku jira biniaadamku u naxaa, gaal iyo islaam wuxuu naga naxayo luuqa sida ugu dhaqsaday inuu meel soo gaaro.
Waxaan rabnaa adduunyada waaga maanta Ilaahay baryo dad iyo duunyada wax la kabanaya maanta ma jiro. Intaasoo lagu hagaaginayo dhoobadaasaa salka ku harte. Wax alla wixii na arkaayo oo na daawanayo dal iyo dibadba dhibaatadaasaa Huluuqo haysataa. Waxaan rabnaa in naloo caawiyo. Intaa waxaa ka dheer ragga culimada maa noo imaade oo na soo booqde, waxay noo keeneen booyada, maadaama aan la'naho meeshaan ka darayna haddana dhibaato ka taagan. Booyadaha ayaga haddana waxaan ku darsanayno u hayno ma jirto. Naf adduunyaha meel laga iibinayna ma jiroba, waa wax la wareegayo, beenkama sheegayno, kuma xoolo doonan hayno. Waa nookoo Huluuqo baldooska ingila dhex joogsay dad calaacada geelow dhex tuban yaho. Waxaan rabnaa dal iyo dibad ninkiina maqlay in nala soo caawiyo. Culimadaas xaafimadaas noo keentay oo muxuu booyadaha nagu caawisana, Ilaahay idinkiis aakhara iyo adduunba Allah idinka ajirsiiyo, jannatul-firdowsana alla idin geeyo.
Dhanka kale, culimada ayaa ka hadlay xaaladda ay kala kulmeen Huluuq oo baaqna u diray muslimiinta ku nool caalamka, iyagoona ugu baaqay inay garab istaagaan walaalahooda ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaanu sheegaynaa muslimiinta meeshan aan u soo gurmanay, waxaan ugu soo gurmanayna uu ahaay lacagtii aan ka gurnay reer Samawadal meel ay joogaanba. Markaan maqalnay dhibaatada meesha ka jirto, baaqi aan u dirnay, lacagtii ay soo aruuriyeen yaan halkan keennay. 40 wood ee maaragtay Ijaara ee Huluuqo ay ka kooban tahay in biyo loogu dhaamiyo. Laakiin booyadihii intay ka darayn meeshan meel biyo laga sii dari karo maaha, waa biyo dhoobe ah oo maaragtay laga dari karin. Waxay noqonaysaa booyadda in laga soo dhaamiyo un meelo sidii maaragtay webiga. Haddii webiga haddii la dhahona meesha wuxuu soo gaaraya iska yar. Marka waxaan leenahay Ilaahay u toobadkeeno, dhibaatadana Ilaahay baa bixin karaay. Midda labaadna waxaan leenahay dadka muslimiinta in laisku gurmado meel kasta oo la joogo, dadka walaalaha muslimiinta in loo soo gurmado. Ninkii Ilaahay wax siiyayow.
Soo gurmo oo muslimiinta u soo gurmo.
Dadka muslimiinta ee walaalaha ah ee Ilaahay u waxsiiyey, ama mid dowlad u shaqayn ha noqdo, ama mid ganacsada ha noqdo, ama mid mataqaana ee qaranjooga ha noqdo, ama mid qurbajooga ha noqdo, dadka walaalaha ee ehelka ee raximka ee baahan inaad soo gargaartaan ayaa idinku baaqaynaa.
Sidoo kale culimada ayaa kormeeray baldooska Wakabxaarey ee ku yaala Sangailu, iyagoona aada uga naxay biyaha laga isticmaalo baldooskaasi, maadaama ay isbedeleen midabkii saxda ahaa, iyagoona biyahaasi u ekaadeen biyaha la qasto ee sida afakaadho.
Waxaan joognaa hadda Sangailu, waxaanan si gaar ahaaneed Wakaabxari aan ku sugannahay. Wakaabxari warta ay ka cabaan waa wartan aad arkaysaan, dad iyo dunyaba, iyagoo waxaan hadda biyo-aaniga loo garanayninoo aad moodo afakaadho. Marka waxay dadka cabahayaan waa afakaadho. Dadkaas waxay khatar ugu sugan yihiin biyahaas inay xanuun iyo cudur iyo jirooyin ka qaadaan, ayagana dantaa maaragtay baday inay cabbaan oo ka maarmi waayaan. Marka jazaakum Allahu khayran. Ilaahay roob hana siiyo, Ilaahay roob hana siiyo, dhibaatadan Ilaahay naga bixiyo. Wixii muslim oo danqanina waxaan leenahay walaalihiina usoo gargaara wixii aad heli kartaan oo tabar iyo taage. Waan waraagsanay oo waxaa noo sheegeen takhaatiirta inay dhaheen biyahan ma cabbi karaan bani aadamka, cudurro ay ka qaadayin. Hase haatee waxay dhaheen wax kaloon ku bedelano ma jiro, waanu iska cabbaynaa ilaan helno waxaan ooga maarano ilaa helaan.
Waxay sidoo kale indha-indheeyeen baldooska Handaaro, iyagoona ka warbixiyey waxay kala kulmeen.
Waxaan joognaa Handaaro. Ceelkan waa ceelkii Handaaro. Saaka Gaaris baan ka baxnay, waxaan soo marray Hulluuqo ilaa Sangailu, Handaaro waan maraynaa. Biyaha laga cabahayo waad aragtaan, waxaa moodaa afakaadho, muxuu ahaayey oo muxuu ahaa lo'dii iyo adhigii iyo muxuu ahaa dameerkii iyo xayawaankii iyo dadka ay isku meel ka wada cabahayaan. Wax biyo oo kaleoo dadka ay haystaan ma jiro. Ijaara wax ooga sokeeya ma laha, asana waa sidan oo kale, inkastoon sii mari rabno insha Allahu tacaala. Marka dadka muslimiinta ah meel ay joogaanba, khaasatan dadkii u nasab sheeganhayay dhulkan, waxaan codsanaynaa ninkii Ilaahay wax siiyeyow dadka walaalka ah ee ehelkee raximka ah in la soo gaadho. Wax allaala wixii lagu tari karo lagu taro, wax allaala wixii lagu tari karo. Nin walowba mataqaana akoonka aad wax gashato ood ku xisaabtanto ileen berri muxuu ahaayey wixii aad la baxdo unbaa mataqaana wax kuu tarhaya. Marka insha Allahu tacaala waxaa idinka codsanaynaa in horaan wax la baxdayna way jiraan. Khayr Allaha siiyo, Allaha barakayo, miisaanka aakhira Allaha u saaro. Haddana faanoole fari kama qodno weeyaan, faanoole fari kama qodno. Marka insha Allahu tacaala inaad wax la baxdaan oo dadka mataqaana ayaan ugu gargaarno ayaan idinku codsanaynaa.
Culimada Samuudal ayaa sidoo kale booqday baldooska Waran Weyne, kala hadlay xaaladda ka jirto deegaanada Ijaara.
Waxaan ka bilownay magaalada Halluuqo. Magaalada Halluuqo dhibaato aad u baahsan baa ka jirtay oo oon aad u baahsan, dalkana ma degana dadkii deganaan jiray oo keli. Haddana waxaan taagannahay Ijaara, ceelkii la baxay Waran Weyne oo baldooska haya ku yaallay. Ceelka asaga intaan socdaalka annaga aan soconnay ama aan wax indhaindhaynaynay ama aan qiimaynaynay, meel biyo ku dhaanta maana arag. Biyo yar nadiif oo bila'aadan uu noqon karo ayaa ku jira, laakiin makhluuqa saaran iyo cadadka saaran ayaa aad u badan oo dalkiisa dhaafsan badan maaragtay saaran. Markaasaa daraaddeed waxaan leenahay dadka muslimiinta ama walaalaha ah ee arrimaha ayagaa maqlahaya ama arkaan, dadka asagaa qaabka loogu gurman lahaa ama loogu ciidmi lahaa ama wax loogu qaban lahaa ama loo garab istaagi lahaa baan ka codsanaynaa. Dadka asagaa adduunyadii dadkii way isku baaba'ahayaan. Waxay u baaba'ahayaanna waa oon iyo macaluul iyo gaajo iyo oon baa iskugu darmaday, duunyadii oo baaba'aysa iyo dadkii oo ku kor baaba'ahaya. Marka ikhwaani fillah, waxaan idinka codsanaynaa ruux kasta oo muslima ama maaragtaaye jidh muslim uu ku yaalla ama u duxahaya dadka walaalahooda inay arrintaa ayada ka qayb qaataan oo ay u dhaganuglaadaan oo ay u maaragtaaye u muujiyaan naxariis iyo tacaawun iyo gargaar. Wa tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka walaalayaal, arrintaa ayadaan maaragtayna leenahay. Haddana kolley Masalaani baan kusii wajahannahay.
Waxay xaaladuhu yihiin iyo wixii qiimeyn oo ka soo baxdana waynu la wadaagi doonaa.
Ugu dambeyn, culimada ayaa ka warbixiyey hagaajinta saddex matoor iyo tuubooyin dayactir lagu sameynayo saddex bohol oo ku kala yaala Huluuqo, Sangailu iyo Ijaara.
Haddaan nahay culimmadii iyo akhyaartii gurmad ku tageen Huluuqo ilaa Masalaani, xaaladda abaareed iyo biyo la-aanta iyo oomanaha dartood, marka aan firfiirinay baahida heerka ay dhan tahay iyo baaxadeed, xoolihii oo oon u dhammaan hayaan iyo dadkii, waxaa noo soo baxday gawaaridaas biyaha dhaaminayin inaysan ku filnaan karin xoolihii iyo dadka. Marka waxaa fikrad noo soo baxday oon ku tillaabo qaadnay in mashiimihii ka durnaayeen Huluuqo, Sangailu, Ijaara inaan layactir ku samayno, si biyihii marka labaad looga faa'iidaysto oo calal aqal xoolaha bal inay kaafiyaan oo ku filnaadaan, si dadkana marka gawaaridaas ay oola taala dhacaan oo la daala dhacaan waraabintood. Haddii baahi keentona hataa dadka way cabayeen biyaha, waa un yardhana mishimahaas. Haddii marka baahi keentona oy dadka ka maarmi waayaana, biyaha waa un dhane, waa un dan bay maaragtay u cabaayeen. Marka sidaasaan aan maaragtay ugu samaynaynaa mishimihii layactir. Wixii qalabkoodana, wixii Gaaris ka helnana Gaaris aan ka gadhaynaa, wixii aan ka waynana marka Nairobi yaa loo doonaa eegana. Insha Allah tan iyo berri mawduucaas way dhammaystirmi doonaan insha Allah. Marka Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay ummadda soo waraabiyo.